Cuntooyin ay qasab tahay inay joojiyaan dadka aadka uga dhidida kilkilaha, gacmaha, shiirkooduna aadka u badan yahay. Toontu waa mid ka mid ah cuntooyinka ay qasabka tahay qofku inuu gebi ahaanba iska joojiyo haddii uu kilkilaha ka dhidido, gacmaha, cagaha, shiirkiisuna aad u daran yahay. Cunista toonta waxay kor u qaadaa in sweat gland, oo ah qanjirka dhididka soo daaya, in shaqadiisu aad u badato. Sanjabiilka. Sanjabiilku waa qasab sidoo kale inaad joojiso haddii aad ka dhidido kilkilaha, cagaha, gacmaha, shiirkaaguna aad u daran yahay. Sanjabiilku sidoo kale wuxuu kor u qaadaa in sweat gland, oo ah qanjirka dhididka soo daaya, shaqadiisu aad u badato. Basbaaska waa mid ka mid ah waxyaabaha badiya dhididka qofka. Haddii uu gacmaha ka dhidido, kilkilaha ama cagaha, shiirkaaguna aad u badan yahay, waxaa qasaba sidoo kale inaad joojiso cunista basbaaska ama isticmaalka basbaaska. Basbaasku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kor u qaada in qanjirka sweat gland, oo ah qanjirka soo daaya dhididka, shaqadiisu aad u badato. Dhagayaraha waa mid ka mid ah waxyaabaha qofka ay qasabka tahay inuu joojiyo haddii uu ka dhidido kilkilaha, gacmaha iyo cagaha. Dhagayruhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha badiya in qanjirka dhididka soo daaya, sweat gland, shaqadiisu aad u badato. U seexashada dhanka bidix. Waxaa qasaba haddii aad kilkilaha, gacmaha, cagaha ka dhidido, shiirkaaguna aad u badan yahay, inaad joojiso u seexashada dhanka bidix. Sababtoo ah u seexashada dhanka bidix waa mid ka mid ah waxyaabaha keena in qanjirka dhididka soo daaya ee sweat gland shaqadiisu aad u badato. Dharka aan dunta ahayn. Waa inaad joojiso haddii aad kilkilaha, gacmaha iyo cagaha ka dhidido, shiirkaaguna aad badan yahay, inaad joojiso xirashada dharka aan dunta ahayn. Xirashada dharka aan dunta ahayn waxay keentaa kuleyl qofka inuu jirkiisa ku furmo, taas oo badisa in shaqada sweat gland aad u badato. Basasha. Inkastoo basashu ay leedahay faa'iidooyin badan caafimaadka, haddana waxaa qasaba haddii aad kilkilaha, gacmaha, cagaha aad ka dhidido, shiirkaaguna aad u badan yahay, inaad joojiso basasha. Basashu waxay ka mid tahay waxyaabaha kor u qaada in qanjirka dhididka soo daaya, sweat gland, shaqadiisu aad u badato. Saabuunta. Haddii aad ka mid tahay dadka aadka uga dhidida gacmaha, kilkilaha iyo cagaha, shiirkaaguna aad u badan yahay, waa inaad joojiso isticmaalka saabuunta aad dadka kale la isticmaalayso. Samayso saabuun ku gaara, sababtoo ah isla isticmaalka saabuunta ayaa ka mid ah waxyaabaha laysku qaadsiiyo dhididka iyo shiirka zaa'idka ah. Isla isticmaalka dharka iyo barkimaha. Sidoo kale hala isticmaalin qofna dharkaaga ama dharkiisa qofna ha isticmaalin, hana isticmaalin barkimaha dadka kale, barkintaadana qof kale ayuusan isticmaalin. Barkinku u gooniya samayso, dharkaaguna gooni ha kuu noqdo, sababtoo ah isla isticmaalka dharka waxay keentaa infection la yiraahdo skin infection ama dermatitis, taasoo sabab u noqon karta in qanjirada sweat gland dhacaamada ay soo daayaan ay aad u badato. Like saar muuqaalka inta aadan ka bixin si saaxiibo badan uu gaaro. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay loobin.